Geeyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Maanta waxaynu arki doonnaa, walaalayaal, dadkii wa wanaagsanaa oo sulaxada ahaa siday ugu liibaaneen salliga Nebi Muxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Meeshaa waxaynu ka fahmi doonnaa nebigoo lagu salliyo, markaan adilada iyo nusuustaa isku caddayno, inuu yahay wax aad u qiimi badan, jawharta bahasha la yidhaahda xataa inuu ka sii qiimi badan yahay, oo la yidhaahdo waxyaalaha qiimiga badan lagu tiriyo. Walaalayaal, sidaynu la wada soconno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amrayaa Qur'aankiisa inaan nebiga ku sallinno oo salaanno salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Ilaahay wuxuu ka hormariyey amridda uuna amraya dadka mu'miniinta ah malaa'igtii iyo Ilaahay oo nebiga ku saliyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan Nebi Muxamed dushiisa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Nebiga salaama, isla mar ahaantaasna nebiga ku salliya salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxaa la yidhi malaa'igta salliga nebiga ay ku sallinayso oo istikfaar baa la yidhi, saan culimmada ka aragnay. Salliga annagu aan ku sallinaynana waa duco nebiga aan u ducaynayno. Waxaa ugu yar markaad leedahay "Allaahuma salli calaa Muxamed", macnaheedu waxaa weeye Ilaahayow Nebi Muxamed u naxariiso salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Salliga Ilaahay uu ku sallinayana waa raxmo iyo naxariis nebiga lagu soo dejinayo weeye, walaalayaal. Marka salaada nebiga lagu sallinayo tukafiru biidni illaahi tacaala danban cadiiman wa tuuhiru cizan wa takriiman, wa macnaaha allaahuma zidhu sharafan wa tacdiiman wa rifcatan wa qadaran. Salliga nebiga lagu salinayo, ikhwata alislaami waaliimaan, waxaa lagu dhaafaa Ilaahay idankiisa dunuub fara badan baa lagu dhaafaa, sidaynu adilada iyo nusuusta aynu ku arki doonno. Waxay qofka dhaxal siisaa nebiga salligiisa hadduu badiyo karaamo iyo wanaag iyo sharaf bay dhaxal siisaa. Macnaha markaad nebiga ku salinaysid waxaa loola jeedaa allaahuma zidhu sharafan wa tacdiiman wa rifcatan wa qadaran. Salaadu waa saa: Ilaahayow Nebi Maxamed u ziyaadi sharaf, Ilaahayow Nebi Moxamed u ziyaadi tacdiim iyo weynayn, Ilaahayow Nebi Moxamed u ziyaadi rifca iyo korayn, Ilaahayow Nebi Moxamed u ziyaadi qadar iyo sharaf. Sidaasaa macnaheedu uu yahay, walaalayaal. Wa ama atasliimu famacnaahu sallamahu mima yakhaafu calaa ummatih. Bimacnaa waxaa weeye nabadgelyo laga nabadgelinayo oo nabadgelyo lagu siinayo ummaddiisa salaamta nebiga la salaamayo salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Marka waxaa la doonayaa in la badiyo salliga nebiga lagu salinayo salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Maxaa yeelay waxaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam nebiga inuu yidhi: "Salluu calaya fa ina salaatakum calaya zakaatan lakum, was'alu allaha tacaala liya alwasiila." Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, wama alwasiila?" Qaala: "Aclaa darajatin fi ljanna laa yanaaluha ila rajulu waaxidun, wa ana arjuu an akuuna dalika arajul," buu yidhi nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidkan fiiriya, axbaabana alkiraam. Nabigeennu wuxuu leeyahay: war dushayda ku soo salliya, salliga aad igu salinaysaan soo badiya. Salaadda aad igu salinaysaan waxay tahay zaka iyo duhur weeye oo quluubtiinna lagu daahirinayaa. Ilaahayna waxaad macnaha weydiisaan ood ii weydiisaan darajada la yidhaahdo alwasiila. Saxaabada nebigu marka way weydiiyeen rasuulka, waxay ku dhaheen: "Wama alwasiila yaa rasuula Allah?"
Rasuulkii Ilaahayow, wasiila waa maxay? Darajadaasay nebiga weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay: waa darajo midda ugu sarrayso jannada dhexdeeda ah. Darajadaasna ma gaaro ilaa rajulun waaxid, hal shakhsi mooyaane oo nin ah mooyaane, qof kaloo gaaraya ma leh. Nebigu wuxuu ugu dambaysiiyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: wa ana arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna dalika rajul, inaan noqdo shakhsiga darajadaa gaaraya, taasaan rajaynayaa buu yidhi Nebi Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Culimmada islaamku waxay yidhahdeen, walaalayaal, nusuusta iyo axaadiista nabawigaa haddaad ku aragtid nebiga oo dhahaya waxaasaan rajaynayaa, nebiga rajadiisu waa muxaqaq weeye. Bimacnaa arrintaa wuu isku hubaa nebigu uu sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Markuu leeyahay nebiga waxaan rajaynayaa derajada anigu inaan helo, derajadaas waa shafaacada cudmada oo nebiga la siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan la soconnaa markay dadku dhibtoodaan maalinka qiyaamada, ambiyada Ilaahay in fara badan oo ka mida la soo maro, mid walba uu leeyahay anigu darajadan malihi. Aakhirka u dambeeya Nebi Moxamed baa loo imaanayaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nebiga wuxuu leeyahay anaa iskale shafaacadan. Shafeecooyinka waxaa jira shafeecooyin fara badan, laakiin kuwaas waa yaryar yihiin. Sayid Cusmaan baa shafeecaya, dad wa wanaagsan oo saxaabadii ka madaa shafeecaya, laakiin shafaacadani waa shafaacadii, bimacnaa waa kiigii ama furihii ummaddan lagu kala faslinayey oo dhibaatada looga qaadayey, qaarna loo dareerinayey jannada Ilaahay, qaarna loo dareerinayey cadaabtii Eebbe loo dareerinayey subxaanahu wa tacaala. Shafaacada noocaasa shafaacatu lcudmaa baa la yidhaahdaa. Nebigaa iskale salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Axad aan nebiga ahayn shafaacada ma qaadan kara, ikhwata alislaami waaliimaan. Qof xataa milicsan kara macnaha ma jiro. Qofaan Nebi Muxamed ahayn maalinkaa ma ergo Ilaahay xaggiisa uma aadi karo, ilaa hadduu xataa u aada ergadiisa waa la soo celinayaa. Maxaa yeelay shafaacada nebigaaba iskale salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Saasuu marka nebigu wuxuu u leeyahay waxaan rajaynayaa rajulkaas inaan noqdo, haa, darajadaas sare oo jannada ku dhex taalla mudanaya shakhsigaa inaan noqdaan rajaynayaa buu yidhi Nebi Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Ee salliga aad igu soo salinaysaan badiya oo si fiican igu soo saliyuu leeyahay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, waxyaalaha dee cajabta badan oo salliga nebiga uu leeyahay waxaa ka mid ah, ikhwata alislaami waaliimaan, xikamaadka Ilaahay uu u jideeyey caza wajal. Nebiga marka lagu sallinayo oo annagu aan ku sallinayno waa iqtida iyo ku dayasho aan Ilaahay ku dayanayno subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Ilaahay iyo malaa'igtiisu nebigay ku sallinayaan. Maxaa aayadda lagu khatimay? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. War kuwa iimaanka laga helayow, nebiga salaama kuna salliyaa la yidhi. Haa, salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Siiqooyin fara badan oo aynu arki doonnaa nebiga lagu sallinaya, inkastoo siiqada la yidhaahdo siiqatu ibraahiimiya ay ugu fadli badan tahay. Haddaad maantoo dhan ku celcelisid allaahuma salli calaa Muxamed caawo oo dhan tusbax intaa qaadatid, waa fadli badan baad helaysaa. Sweden baa waxaa laga sheegaya waa dhexdaasa qofkii nebiga intaasoo kun ama intaasoo jeer ku salliya jahannamuu qarka u istaagaya, falciyaadu billah. Kaama islaam baa sheekh? Islaam maaha kaasu, diintii islaamka waa ka baxay, bannaankuu ka yaallaa. Nebi Moxamed salligiisa waan arki doonno fadaa'ilka ku soo arooray, ninkii wax badan ku salliya ma jahannamu u dhowaanaya? Maya, maya walaalayaal, waa dembi aad u weyn weeye. Marka nebiga salligiisa fadaa'ilkaa badan buu leeyahay. Waa ku dayasho aan ku dayanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan nebiga ku sallinayno. Xikamaadka Ilaahay u jideeyey bay ka mid tahay walaalayaal. Waa mukaafa'a iyo beegtoonaan aan u beegtoomayno nebiga xaggiisii xuquuqdiisii khalqigiisa uu ku lahaa. Ilaan rasuulku xuquuq fara badan buu nagu leeyahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Lowlaa aan Nebi Moxamed la soo saari lahayn, nuurkan maanta aan isku akhrinayno iyo diintan miyay jiri lahayd walaalayaal? Waa may. Nebigu waa liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Haa, dulumaadkii iyo mugdiyaalkii buu ummadda ka saaray, Nuurkii iyo nafaxaadkii iyo khayrkii buu u saaray Nebi Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Walaalayaal, dulumaadka mugdiyaalka waa la jamciyey baa la yidhi, laakiin nuurka hal baa laga dhigay baa la yidhi, mufrad. Xikmadda ku jidha maxay tahay? Mugdiyaalku iyo gaalnimadu iyo shirkiyaadku meelo fara badan bay ka soo baxaan, laakiin nuurul iimaanku hal dariiq buu ka soo baxaa. Sidaasaa waxaa loo yidhi liyukhrijakum min adulumaati ila nuur. Rasuulku wuxuu idinka saarayaa mugdiyaalka, wuxuuna idiin saarayaa nuurka. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nebiga waxyaalaha inaan ku sallinno macnaha uu noogu mudan yahay waxaa weeye oo ka mida, ikhwata alislaami waaliimaan, nebigu waa waasidada annaga noo dhaxaysa wey. Nebiga annaga iyo Ilaahay, Nebi Moxamed baa noo dhexeeya salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Hadda qolooyin baa waxay leeyihiin annagu Ilaahay baan toos ula manaajoonaynaay oo nebiga uma baahnin inaan marno, ama Ilaahay inaan cidna u marno macnaha ma doonayno. Kalaa sheekh, kalaa. Diinteennu waxay leedahay wax la yidhaahdo sanad ama silsilay leedahay. Nebi Moxamed mucallim buu lahaa, mucallimkiisu Jibriil buu ahaa. Saxaabadu mucallim bay lahaayeen, mucallimkooda Nebi Moxamed buu ahaa. Alimaamu Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici mucallimiin bay lahaayeen. Qof inta diintii ku soo degtay iska socda ma jiro, sheekh. Laakiin qof walba wuxuu leeyahay mucallim waxbara, kabacdina macnaha daraasaynta iyo khayrkaasuu sii faafiyaa. Muhiimaddu waa taas wey. Marka rasuulku waa waasidada cudmada oo noo dhaxaysa, maxaa yeelay nicmo walba oo na soo gaartay nebigaa sabab u ah inay na soo gaadho salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxyaalaha nebiga marka lagu saliyo darajaadka uu ku helayo waxaa ka mid ah, ikhwata alislaami waaliimaan, dawaami alrifca waalkamaal, fainahu maa min kaamilin ila wa cinda Allahi akmalu minhu. Nebiga mar walba aad ku sallisid daraja kor lagu sii qaadayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Maxaa yeelay qof ma jiro kaamil ah ilaa waxaa ka sii kaamilsan oo ka sii qiimi badan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Walaalayaal, aayadda daahirkeedaana caddaynaysa nebiga in darajaad kor lagu sii qaadayo. Marka salaada iyo nebiga salligiisu fadaa'ilkaasay leeyihiin, walaalayaal. Hadda culimmada islaamku waxay yidhaahdeen nebiga oo lagu salliyo bacdigood waxay dhaheen waa waajib, waajibaani cala almu'miniin, wa hada biitifaaqi alculamaa. Gobolkood maba ahaba, culimmada islaamka waxay isku waafaqeen Nebi Moxamed oo lagu salliyo marka magaciisa la soo qaado waa waajib. Laakiin culimmadu maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen waqtigay isku khilaafeen culimmada islaamku. Gobol culimmada ka mida sida imaamkeenna weyn Muxamed ibnu Idriis Ashaaficiyi radia allahu canh, alimaamana alacdam, wuxuu yidhi waxaa salliga nebigu waajib yahay tashahudka ugu dambeeya salaada marka la tukanayo, markaa waa waajib nebiga inaad ku sallisid. Ataxiyaadka dambe salaada haddaad ka tagto salliga nebiga oo aad salaadiisaa ku tukato, salaadaada waxba kama jiraan, wax ka jira male macnaha salaadaada. Waa rukni ka mida min arkaani salaad inaad nebiga ku salliso ataxiyaadka dambe oo salaada. Saasuu maray alimaamu Shaafici, Ilaahay raadi ha ka noqdeen. Culimmada gobolna waxay yidhaahdeen salligan macnaha wakhtigiisu wuxuu waajib yahay bay dhaheen, oo ay macnaha gobolkoodna ay itibaaceen qofka cumrigiisa mar ka mid a, qofka cumrigiisa mar ka mida inuu nebiga markaa ku salliyo salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Gobolkoodna waxay yidhaahdeenba fii kulli majlis, makaan walba qofku inuu nebiga ku salliyo wakhtigii ay ku qaydeen bay dhaheen waa waajib culimmada macnaha qaarkood. Ilaan wakhtiga isku khilaafeen nebiga in lagu salliyo waajibnimadiisa maysa isku khilaafin. Gobolkoodna waxay dhaheen culimmada islaamku tajibu salaatu calayh, mar walba nebiga in lagu salliyaaba waajibay dheheen culimmada qaarkood. Saasay culimmada islaamka u kala baxeen. Maxaa yeelay kullamaa dakara ismuhu shariif, mar walba oo magiciisa sharafka badan nebiga la soo qaado in lagu salliyo waa waajib bay dhaheen ikhwata alislaami waliimaan. Maxaa yeelay waxay dhaheen nebiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, albakhiil man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhiil waxaa la yidhaahdaa qofka marka magiciisa agtayda lagu sheego aan igu sallin.
Waayahan dambe waxaad arkaysaaba maanta oo dhan Nebi Maxamed ku hay, bishimihii maba la kala qaadayaba, bishimihii wax kala furaya macnaha ma laha. Qofkaa markaa weydiisa oo tidhaahdi, "War ma nebigaa necab tahay? Maxaa si ka aniyow?" Wuxuu leeyaha, "Maya, looma baahna, looma baahna nebiga in lagu salliyo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh." Sheekh kalla, waa aafa weeye, waa aafa. Nebiguna muxuu yidhi? Bakhiil waxaa la yidhaahdaa qofka inta magiciisa agtayda lagu xuso aan markaa igu sallin, buu yidhi Nebi Maxamed, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka salliga nebiga fadaa'ilka noocaasa iyo khayraadka noocaasuu leeyahay iyo qaabka noocaasa nebiga lagu salinayaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa soo aroortay, ikhwata alislaami waaliimaan, bacdu riwaayaat gobolkood waxaa ku soo arooray: ina lilmusalliina calaa sayidi almursaliin 10 karaamaat. Qolooyinka Nebi Moxamed ku salliya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxay leeyihiin 10 karaamo. 10kan darajaad oo karaamaadka oo aan sheegi doonno buu Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Ixdaahunna salaatu maliki alghafaar. Nebiga markaa ku sallisid, midda koobaad waxaa weeye Allaha ghafaarka ah baa kuu naxariisanaya. Kulligeen soo naxariis uma baahnin? Salliga nebiga hala daldala, ikhwata alislaami waaliimaan, taasaa muhiima. Waathaaniyatu, midda labaad, shafaacatu nabiyi almukhtaar. Nebi Moxamed baa u shafeecaya qofka nebiga ku salliya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wathaalithatu, midda saddexaad, aliqtidaa'u bilmalaa'ikati alabraar. Waa ku dayasho qofku uu ku dayanayo malaa'igta baariyiinta ah. Ilaan aayadda maxaa lagu xusay? Malaa'igtu nebiga waa ku sallisaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Salligaan marka nebiga aan ku sallinayno, Ilaah iyo malaa'igtiisaan kaga dayanaynaa, ikhwata alislaami waaliimaan. Marxaba. Waalraabicatu, midda afraad, mukhaalifatu lmunaafiqiin. Qofka nebiga ku salliya oo salligiisa badiya, munaafiqiintuu khilaafaya. Qofka munaafiqa ah nebiga salligiisa ma badiyo. Waa laysa soo galay, sheekh. Salliga nebiga haddaadan badinba, dee sifadii nifaaqa kugu sifoobaysa, waa khatar wey. Laakiin salliga nebiga haddaad badisid, munaafiqiintii waad khilaaftay iyo kufaartii iyo gaaladii. Mukhaalifatu lmunaafiqiina waalkufaar. Waalkhaamisatu, midda shanaad, maxwi alkhadaaya waalawsaar. Waxaa lagu baabi'iyaa oo lagu tirtiraa salliga nebiga dunuubta iyo dembiyaalkaa lagu tirtiraa, ikhwata alislaami waaliimaan. Dunuub baan la cuslaanay. Waxaan filayaa raqiibun wa catiidun waa labada malagoo garbaha naga saaran, waxyaalo fara badan bay naga qoraan oo xasanaad iyo sayi'aad ah. Dunuubtaana cuslaysay. Marka salliga nebiga haddii la badiyo waa lagu dhaafaa, ikhwata alislaami waaliimaan. Inkastoo dee dunuubtu ay kala waaweyn tahayoo kabaa'ir iyo sakaa'ir ay kala leedahay, mid walba maraaxishii loogu talagalay loo marayo, ikhwata alislaami waaliimaan. Marxaba. Wasaadisatu, midda lixaad, qadaa'u alxawaa'ij waalawtaar. Xaajooyinka iyo danaha kaa xirxiran oo dhan salliga nebiga haddaa badisid waa furfurmayaan, caaday u furfurmayaan. Haa, waxaa laga yaabaa dhibaato fara badan inay ku hayso. Waxaa laga yaabaa jismigaaga xanuun badan inuu ku jiro. Waxaa laga yaabaa owlaad Ilaahay inuusan ku siin subxaanahu wa tacaala, ilaan asagaa owlaadda bixiye. Waxaa laga yaabaa aafa iyo musiiba inay kugu habsato. Waxaa laga yaabaa shacba Sawmaal 18 years baaba dhibaata nagu habsatayba, oo waxaan isku laynaynaa alcasabiya waalqabaliya oo aan diinta Islaamka madkhal ku lahayn. Salliga nebiga haddii la badiyo, aafaadkaas oo dhan Ilaahay baa qaadaya subxaanahu wa tacaala, walaalayaal. Wasaabicatu, midda toddobaad, tanwiiru aldawaahiri waalasraar. Nebiga salligiisoo la badiyo waxyaalaha fadliga oo laga helo waxaa ka mid ah waxaa ku nuura korka iyo baadinka ku nuura, daahirka iyo baadinka baa qofka u nuuraysa markuu salliga nebiga badiyo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wathaaminatu, midda sideedaad, annajaatu min annaar. Salliga nebiga waxaa looga koraa oo looga badbaadaa cadaabka Eebe subxaanahu wa tacaala, walaalayaal. Wataasicatu, midda sagaalaad, dukhuulu daari alqaraar.
Salliga nebiga wuxuu keenaa, maxaa yeelay qofka lagu salinayaa Nebi Moxameda. Nebi Moxamed markaa ku salliso Ilaahay uu raadi kaa noqdana, daarulqaraar meeshii lagu sugnaanayaa Ilaahay ku gelinayaa subxaanahu wa tacaala, oo jannada eebba ah. Taasoo markii la sifaynayay la yidhi: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waa waxaysu ili arag, dhegu aysan maqal, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin. Saasaa la yidhi markii jannada axwaasheeda laga sheekaynayay, ikhwata alislaami waliimaan. Waalcaashiratu, midda 10aad, salaamu alcasiizi aljabbaar. Allaha qaalibka ahoo addoomihiisa dirqiya oo cajabta badan baa salaam oo ku nabadgelinaya caza wajalla. Walaalayaal, nabadgelyaad ka helaysaa Ilaahay xaggiisa salliga nebiga markaa badisid, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nin shaacira wuxuu yidhi, asagoo nebiga ammaanaya, salliga iyo fadliga iyo qiimiga uu leeyahay nebiga asagoo ku ammaanaya baa wuxuu yidhi: haada annabiyu Muxamed khayru lwaraa wanabiyahum wabihi tasharafa Aadam, huwa fi lmadiinati haawiyan bidariixihi xaqan wayusmacu man calayhi wayusallimu, waidaa tawasala mustadaafu biismihi zaala aladii min ajlihi yatawahamu, sallaa calayhi allahu jala jalaaluhu maa raaxa xaadin bismihi yatarayannamu. Sidaasuu yidhi, ikhwata alislaami waaliimaan. Nebiga asagoo salligiisa ku ammaanayuu shaacirkan wuxuu yidhi: hada annabiyu Muxamed khayru lwaraa. Kan wuxuu yidhi waa Nebi Muxamed, khalqiga Ilaahay uu abuuray kii ugu khayrka badnaa wey. Waa nebi Ilaahay oo uu doortay oo Ilaahay uu sharifay, haa, laga soo bilaabo Nebi Aadam oo dhashiisa ka mid ahaa. Markii lagu tawasulo oo magiciisa la soo qaado, wuxuu xaq u leeyahaa nebigaasu inuu maqlo qofka ku tawasula. Nebigu saacaddan hadda ah waxaa axaadiidta ku sugan sixaaxa ah oo sixada badan, nebiga habeenka jumcada ah iyo maalinka jumcada ah, maantoo kale iyo habeenkeedii lasoo dhaafay, nebiga marka lagu salinayo nebiga dhegihiisuu kugu dhegaysanaya. Maalmaha kale laakiin maxaa gaarsiiya? Malaa'ig baa gaarsiisa, ikhwata alislaami waliimaan. Laakiin mushaafahatan ama layf ama mubaasharatan, haddaan maa hadda dhaho allahuma salli calaa Muxamed, Nebi Maxamed dhegihiisu igu maqlayaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka waxaa laga yaabaa adigu inaad miisaantoo dhahdo nebigu waa dhintaye, see buu dhegihiisa igu maqlayaa? Hadda diintu ma caqli baa, sheekh? Diintu waa nusuusta iyo adilada soo aroortoo la raaco, aayaadka Qur'aanka, axaadiista nebiga, ijmaaca culimada islaamkoo la tibaacoo la raaco wey. Maxaa dhahaysaa haddii lagu dhaho nebiga axaadiis Bukhaari iyo Muslim baa ku soo arooray, marka lagu salliyo jumcada habeenkeeda iyo maalinkeeda Nebi Maxamed dhegihiisuu nagu dhegaysanaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Waxaa laga yaabaa inaa istiraado nebigu waa dhinteen, noloshiisu waa maxay? Haddaba rasuulku nolosheenna nolol ka gedisan buu ku jira. Sideedana waxaa jira nolol la yidhaahdo xayaatu lbarsakhiya, xayaatu lbarsakhiya, nolol qubuuraha dhexdiisa looga noolaado oo magacaas la yidhaahdaa jidha. Laakiin haddaadan garanayn waxaas, cilmigaaga uusan gaarsiisanayn adiga, waxaad leedahay warkan waa quraafi weeye ama shirki buu ku jiraa. Laakiin carabtu waxay tidhaahdaa markay mahmahayaan: alcilmu alqaliil yukhalkhilu saaxibuh. Cilmigu hadduu yar yahay, saaxiibkiis warwareer buu ku ridaa, warwareer buu ku ridaa. Marka adiga diintii islaamka laba xadiid iyo hal aayadaa ka soo baratay, culimmadii islaamka iyo kutubtii islaamkana meeshan ay tuuran yihiin, wixii lagu sheegay waxba kama jiraan. Intaad dhiheed anigu ma arag, intaad edebsan lahayd oo dhihi lahayd anigu ma aqaan, ma jiraan. Waa shirki iyo quraafi, waa gaalnimo iyo kufri, waa bidcanimo. Sheikh, waxaas yaa kaa yeelaya marka? Ha, waxaas wax kaa yeelaya macnaha ma jiraan. Marka nebiga noloshaasu ku jiraa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.